Bismillahi raxmaani raxiim. Baaqa hore waxaa weeye sanadkan 2024-ta Soomaali sanad dagaal buu ahaa, meel walba waa la isgaraacay. Waxay ku tusinaysaa burburkii inuu mirihiis in la gaaray. War ha la heshiiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, ha la isku noqdo, ummadda jiritaankeeda iyo midnimadeeda ha la ilaaliyo, dowlad ha la wada dhiso. Wax la diidaba waxaas ay dhashay. Maanta dhulkeennu waa ronay, Puntland waa ronay, laakiin hadda ayaa la leeyahay cudurkii awalna waa jiray, haddana waa ina ku soo kacay. Meel aan fogeyn Saaxmeegaag saaka waxaa la ii sheegay shalay dad inuu ku dhintay, ayaamahan inay wax ka dhadhacayeen, haddana la isu gurmanayo. Arrintaas waa nasiib darro. Ilaahay ha lagaga cabsado. Dagaalkaas isaga maanta inuu ku dhow aynu wax ka qaban karnaa, ha la joojiyo. Dowlad iyo isimo iyo odayaal iyo ganacsato, rag iyo dumar, ha loo gurmado in la joojiyo. Yaan la taageerin dhallinyarada dagaalamaysa. Magaalooyinka dhaqaalaha laga bixinayo waa la ogyahay. Ilaahay ha lagaga cabsado. Dadkaa dagaalka ku ordayaan naar bay u socdaan, meeshay ku ordayaan waa naar. Maxaa yeelay waa la ogyahay dad muslimiin oo islaynaya abaalkoodu naar weeye, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, qur-aanka inuu ku sheegay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba dad oo muslimiina hadday seeftooda iskala hor yimaadaan, hadda booskii seefta xabad iyo madaafiic baa joogte eh, labaduba waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi rasuulka Ilaahayow, kan wax dilay garanaya, mid kala dilay muxuu naar ku mutay? Isagoo wuxuu doonayo ku dadaalaya xabadda u hormadhaye inuu walaalkiis diluu rabay, waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilaahay waatuu inoo ku sheegay: waman yaqtul mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waciid loo sheego qof adduun iyo aakhiro kii ugu adkaaba Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Qof muslima dhiiggiisa qof daadinaya, shan ciqaaboo waaweyn oo ay ugu daran tahay jahannamo inuu gelayo kuna waarayo oo caro Ilaahay ay ku jidho subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa taala, oo lacnada ay ku jidho, Ilaahay u lacnadayo. Waxaa lagu ordayaa waxaa weeye maanta iyadoo intaa inoo jira meeshaas in wax laga qaban waayo waa nasiib darro. Muddo dhan baa wax la isku dayey, odayaal badan baa galay, waxba lagama qaban. Sideedana taladu inta ay mar haddii dowladdu aysan awood lahayn oo ciidan dadka la kala dhex dhigo aysan lahayn, waxaas waa imaanayaan. Inta odayaasha awoodda laga sugayay talada, odayaal waxba ma qaban karaan. Si kastaba ha ahaato, dagaalkaas waa inaysan wax daba dhicin. Waxaa loo socdaa intii dhimatay rag kaloo la jecel yahay iyagu inay ka daba dhintaan wey. Waa intaas, wax kaloo la faa'iidinaya lama arko. Dhul iyo xoola midna la kala qaadan mayo. Marka dagaalkaas waa nasiib darro. Ilaahay ha laga cabsado, ha la joojiyo. Midda kale oo shiikhu maanta uu ka hadlay, iyadoo ku dheeraan mayo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego, iyadoo halkaa dagaalka uu ka socdo ayaa caalamul islaami laba noqdeen, iyadoo aan lala wada joogin. Qaarna yuhuud bay la dembi noqdeen oo yuhuudda muslimiinta laynaysay la dembi noqdeen iyagoo aan meeshaa joogin oo hub qaadan. Qaarna dadka isdifaacaya Falastiin, ahlu Qasa la xasuuqayo oo madaxda la laynayo bay la ajar noqdeen. Waynu ognahay waxa keenay cidda yuhuuddaas la jidha oo qalbiga kala jidha ama afka ka taageedhay oo caalamul islaami madaxdoodu ay u badan tahay, xataa kuwa culimaa baa ku jira magac culimo sheeganaya oo le baga ha la laayo Falastiiniyiinta, madaxda la laynaya oo dadka muslimiinta ah waa dembiilayaal. Qaar xataa culimada inaa magac culimo sheeganaya inaad aragtaan waa suurtagal. Dadkaa halkaa yuhuudda ka raacay ama codka ka raacay ama qalbiga ku raacay.
Oo baga leh meeshooda yuhuud ku yihiin, meel alle meeshay joogaan bay yahuud ku noqdeen. Cidda ka xun oo niyadda kala xun oo u ducaynaysa muslimiinta oo yuhuudda habaaraysa oo wax ururinaysa meel ay joogaanba oo cod iyo calaf ku taageeraysa, meeshooda iyagoo joogay Falastiin la ajri yihiin Ilahay idankiisa. Maalin ayaantii la galay jihaadkii qaswatu Tabuuk, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Madiina waxa ku haray rag waadi kastoo aan marno iyo meel kastoo aan degno iyo meel kastoo aan fuulno ina la ajara oo ina ajarka ina la wadaaga. Markaas waa tuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: xabasahum alcudru, waxaa xayiray cududaar, waysayna soo raaci karin, waa xanuunsan yihiin, waa curyaano fadhiya, waa dadaan waxba qaban karin. Maanta gaala ku wareegsan iyo dad ay adeegsanayso, meel loo maro lama hayo. Waa horaa lagu kala bixi lahaa meesha haddii waddo la maro la heli lahaa, layskuma soo dhowaadeen. Laakiin muslimiintii qaarna qaar baa xataa dhaqaalaha ku taageeraya yahuudda, qaarna garbaduub bay u qabteen muslimiinta, qaarna bagay leeyihiin intii ku hareersanay. Ilaahay nimankan madaxa taagay oo gaalada ka hor yimid nadhaaf bay leeyihiin qaar badan, Allah mustacaan. Marka awalna waa gurman jirnay, gurmadkiina waa socdaa baa la yidhi. Ducada ugu muhiimsan gurmadka maanta iyo qalbiga nimankaa ha loo gurmado. Wabillahi tawfiiq.